Talyaanigu ku sugan yahay, warqad buuna wataa, qolo yuugamtida jil dareenkaa u soo qortay. Wuxuuna ku dacweynayaa ubadkayga anagaa dhalay. Warqaddii caddayntaa inuu ubadka dhalay buu soo qaatay. Waxaa lagu yidhi Talyaani bay joogtaa, gabadhana Talyaanigay ka timi. Waa
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaadan fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War islaantii qadan qaran ahayd, wiilkii yaraa, bismillaahi raxmaan, dad kaloo sira laga soo qarxiyey. Islaanta horta ayaan dhaweed bay ahayd. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay u gaftay oo yani qofka nebiga u gafan de waa taqaaniin, waa iska murtad. Yani qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u gafay cid uu xeyrinayo oo adduunka joogo horta ma jirto, khayr khalqilaahi qofka u gafay. Hadda cod xalay waxaa laga soo qarxiyey, inaa lilah, war wiilkaasi ha loo kaco, Ilaaha badbaadiyey. Cod ay ku leedahay wiilkaasi askar baan u dirayaa, qooqaaga qaranka waay, askar baan u dirayaa, xoog baan rabaa in muuqaal looga duubo asoo loo galmoonayo si uusan dib dambe u hadlin, aan baraha bulshadana u soo geliyo, aan u dhaho waa qoomuluud canuga.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaadan fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna.
Maskiinkaas yar oo ilmaheeda kuwa yaryarka weliba la eg, gurigeedii wax ka cuni jiray, ayada hooyo la-aantoo Ilaahay ayada gacanteeda hoos keenay, ayay intaas waxay faaltana la maraysaa. War qofka wax walba ku sameey, si walba ula dhaqan, hay soo fadhiiso, karbaash hadaarid, wax walba dheh, laakiin sideed ku keentay nin dhan oo raga waa muuqaalan ka duubay asoo loo galmoonayo, hadhowna baraha bulshada soo gelinaya si aan u dhaho waa qoomuluud?
Tago Muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Subxaan Allah, ayadoo intaas uga heelinaysa wiilkeeda yarkaa. Islaanta waaba narsistigii la sheegayba. Subxaan Allah, war wiilkan, war ha isugu naqanin meeshaas niyo, meesha dhibkaas laguu geysanayo ha isugu naqan. Haddana codka dhaha Photoshop waay. Waxaan la yaabay dadka diinta ee qabiilka ay kala weyn tahay. Dad baa inta soo fadhiisto islaantiyo 100,000 oo qof laga horshida codkeeda, iyadoo nebiga u gafaysa sala Allahu calayhi wasalam, oo gaal cad oo murtadad ah. Dad baa qabiil ku difaacay oo dhahay codka ma lahuba, markhaati ma laga yahay inay ayada tahay, waa la sameeyey, cod la sameeyey ma ah.
Caawa ku sugan yahay. Rabbiga cisiga iyo karaamada umay baan ku dhaartay, qofaan tixgeliyo iyo boqolaal qofaan dhex tixgeliyo, Isaaqle oo Hawiyela iisoo sheegay iyo Daarood iyo Isaaqba leh. Talyaanigu ku sugan yahay, warqad buuna wataa, qolo yuugamtida jil dareenkaa u soo qortay. Wuxuuna ku dacweynayaa ubadkayga anagaa dhalay. Warqaddii caddayntaa inuu ubadka dhalay buu soo qaatay. Waxaa lagu yidhi Talyaani bay joogtaa, gabadhana Talyaanigay ka timi. Waa codsi, waa codsi walaaltinimo. Layfkaa saacaddaa waan soo galay, waa layga toosiyey, gurigeyga maleelkaa laygu soo garaacay. Wallaahi hurdaan ka kacay, wallaahi ilmaadeeryaalo codsi baan idinka codsanaya. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Huda meelay joogto waa in laga dhigaa, waa in laga dhigaa brifaad, waa in laga dhigaa wax qarsoon. Waxaan codsi dheer iyo af gaaban iyo af dheer ugu dirayaa Soomaali, qofkii Huda meel ku arkay inuusan sheegin. Waa igu codsi walaaltinimo, afkeena aynu xidhanno. Sharmo runta kuu sheegayaa, 100 qabiil soo kici, 100 wax soo kici. Ilmaadeerayaalow, codsi waxaan idinkaga tegayaa.
We love qabyaaladiid, we love Soomaalinimo, we love hooyanimo, we love qof kastoo karti leh oo qurba jooga oo ubadkiisa ku dagaalama.
Haye, qabta wasaay kana dabadu dhigtay.
Acuudu billah.
Inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balaniba iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaada videoya ka duubo oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin lafteeda laga dubeeyey oon dabadeedna ilaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da ilaa haye qabta wasaay kana dabadu dhigtay balan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balaniba iyo wan naag intan shuka.
Maxamed. Inna lillahi, inna ilaihi raaji'uun. Markay maamadii qaranka sidaa u hadasho, walaalo, maamadii qaranka ku sugtanayd, markay tiraahda Hargeysa 200 oo nin ka yar wixii lagu sameynaya wadanka waxa ka jiraaba waalanba ma fahan. 200 oo nin ayaabaa jira bay tiri qomaluuda kana waan ku darayaa inaadeer. Markaa xalkee loo socdaa? Dulmi qomaluul, maamada qomaluudkaa loo bixiya. Haddaba haddayba og tahayba, ay markhaati ka tahay, ay dowladduna og tahay, ay rabto ciyaalka yara mustaqbalka leh. Horta anu ilaa hadda codkan qofkay u waday kuma dhaaranaya, ma fahanteen? Of course codoodu inankaasi yidhi way jireen inay rag ii kaxayso.
Kuma jiree, quruxsanay.
Haa, ilaa hadda magaca kuma jiro.
Codkan goormaa la keenay maandhade? Waa wuxuu inanku haystay hanjabaadihii wixii bay ka mid yihiin maandhaye.
waa Hanjabadihii, haa, oo kolba in yar lasoo sii daynayo.
Intuu lahaa waan qarinayaa weeye, uu lahaa waxbaan qarsanayaa, waxbaan qarinayaa soo lahaa.
Arrinkan anu waa iska dhegaysanaya.
Talabaad Amal, talaa Amal iyo iyo Qaar kale waxay dhaheen, ma garanaysaa, wax weyn baa jira bay yidhaahdeen oonan la sheegi karin.
Tanaaba ugu daran.
Ma xasuusataan hadalladaasay dhaheene? Marka ina
Wax badan waa jiraan bay tiri amaan, wax badan waa jiraan.
Wax badan waa jiraan bay tiri, ma fahantay? Marka inaadeen waxaan wax laga aamusi karo, qof damiir leh, huursada maad wax huursada qurunka huursada yaa caruur yar ayaa xasuusta Garowe lagu qaban jiray oo ineeru la kubsanayay. Dhammaantood maa la xidhay mise waa la laayay, waa la dilay, dil toogashaa lagu xukumay miyaa? Caruur yaro hadda ka hor iyagoo inayar kubsanaya qol iskaga soo duubay. Inaadeer maamada laftigeyga anigu haa, maamada laftigeyga hadday hadalkaas hadal run oo xaqiiqo la og yahay uu yahay, til toogashay walaala ku xakuman tahay. Wallaahi wabilaah, plus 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 xitaa hal dembi ma leh. Intaas oo dembi baa maamada Ilaahay muxuu ka jarayaa? Ma dembi badan bay soo gashay? Dad badan miyay soo dulmisay? Ooyin beena miyay banaanka ka ooyi jirtay? Ilaahay dulmi badan ayuu ka soo saarayaa maamadan, ma fahanteen? Marka anigu waxaan oo kale wax quruna iskastiga oo waxa weeyaan.
Quruxsanee, laguma maqlo.
Lama maqlo miyaa?
Xoogaa daciif codkaa kor qaad.
Waa la maqlaa, adaan maqlin, waa caadi codkeeda. Habsan Axmed, waa ku salaamaynaadee.
Waxani waa wax
Quruxsanay, waa lagu maqlayaa, sidii ku soco.
Waxani waa wax disgusting-ga weeyaanoo wax laga aamusi karo ma aha. Wax qof weyn oo hooyo ah oo caruur dhashay hadday rabto inaadan Ilaahay anuu still afkayga waxaa waan kala cabsanayaa, ma fahantay? Maamadan waxbay aarsanaysaa, aarsi bay ku jirtaa, proofyo yacni waxyaalo badan oo haddii dadka maskaxda leh ay wax isweydiin karaan, waxyaalo badan oo proofyo u eeg baa hadda la arkayaa oo dhinaca reerkeeda weliba dee anu kuley oran maayo si dadka dadkooga joogeen ay sheegayeen.
Quruxsanay, quruxsanay, kaa dhex galay adaa ku watee. Soo tii iyadoo inanka yar afkiisa ka sheegin, inanka yar habeenku ooyo laa hooyoy dulmiga sheeganaya uu weli wanaagga waday. Soo kii dad qaari.
Naarada taasi waxay tiri Quruxsanaa qadankaama yaro, hadday naga yartay, hadday naga yar, waa khasiiso TikToka joogtay, ha nagu dirin hadda.
Haay, dhegeysa, ha u jawaab dadka, ha u jawaab dadka isku diraan kuwaasi. Inanka yar intuuna codkan soo daynin.
Khasiisiin baanu nahaa, qomaluud baanu nahaa, qomaluud baan ka sheekeynaa, waa ka ishiishaynaa.
Dhegeysa, dhegeysa, quruxsanay, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Intayna ma aragtay inanka yar una uu wanaagga waday, uu lahaa hooyay kuwaayay hooyay, uu inanka yar gar dhaqanaya hore ee maalintii ugu horreysay, inanka ayari intuuna hadal kala dhihin, dad baa xoogogaal oo Hargeysa joogay oo waxay lahaayeen inanka yar inta la kaxeeyo oo saa lagu sameeyo, saa lagu sameeyo baan lasoo dhigi rabay. Waxaana ka mid ahay qofkii saa idhi Hodan Gabiiley.
Hodan Gabiila wadankii.
Dadka Hargeysa jooga inta caan inaan caan ahayn ba warka way ogyihiin.
Sihaame, runta kuu sheegaya, Hodan Gabiila sheekada maalinta bilaamaysay waan isla fadhinay, ma fahantay? An waxay tiri wax badan baan ogahay, laakiin aan qabiil igu riixaan ka baqayaa.
War Hargeysa cidda joogta amba caan ha noqoto amba caan yay noqonayna, inkasta way ogyihiin inaad Habar Jecliyo Habar Yunisna iska hor yimaadaan baa la diidayo, ma fahantay?
Caaminaysa Soomaaliya oo dhan baa ujeeda maanta dulmiga iyo khasiisnimada iyo doqonnimada.
Maya, da dulmigu ma fiiri walaa, haddaad dulmi gasho Ilaahay ku asturo, mar ku asturo, laba ku asturo, saddex ku asturo, Ilaahay maalin kasta ku asturo.
Waa labada reer maxay iskaga hor imanayaan? Habarta
Maymo.
Walaal, maxay iskaga hor imaan? Ma haddii wiilka la kufsado niman loo adeegsadaa la iska hor imaanaya?
Dee habarta fidnada ha la iska xiro, maxaa reeraha la iskaga
Maya, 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 kufsiga ma aha, kufsiga kama wado, kufsiga kama wado abaayo walaal, kufsiga kama wado.
Ilaahay baa badbaadiyey gabadhaas waxaa ku fikirtay.
Habarta maaragta gaalowda hurdowda ha la iska
Naa filfilo i dhegeyso, kufsiga kama wado. Waxaan ka wadaa haddii Amaal Asar Burco iyo Nimco Darajo hadday afkooda ka dhihi lahayn waxaas, waa la isku rogman lahaa. Ilaahayba kuma sameynaya rajo ahay. Bismillaahi.
Maya, waa fidno.
Naa walaala, habartan dhegaysta walaala, anu xitaa maamo anu xataa maamo ma oran karo, ma fahanto?
Muslimnimo ma kala
Maanta maamo uma qalanto because shalay maama lalahaayo way gaftay baa lalahaa, laakiin maanta cunug bay qof nin ragay lahayd ha la kubsado. Cunug nin dhan raga bay lahayd ha la kubsaday lahayd, ma fahanto? Maanta maamo uma qalanto inaan afkayga ka dhaho anigu maamo weeyaan, ma fahanto? Khasiisadan qaran magaca qaran
Wixii lagu sheegaya
Maalin aan saarnaa quruxsanay, maalin aan saarnaa qolka geesiyadda.
magaca qarankana laga masaxo walaal, Magaca qaranka laga masaxo, wallaahi bilaa laga
Fiiri. Fiiri, quruxsanay, adaa ku watee. Maalin aan qolka geesiyadda saarnaa, inanta Habar Awal baa waxay ku celcelinayaan Qadan maxay waxaa kuri Qadan power bay haysataa. Maxaa Qadan power u siiyey? Naa Qadan power bay haysataa. Anaa og dad wadankii jooga ii waran, waxay dhahaan Qadan power bay haysataa, xagga ciidankana way ka haysataa. Haddana waxay ku leedahay CID da intaa ku geeyo CID da. Who care? Qofka CID tegi karaa waa qofkii.
Dee haa, waa qofta dowladda ku jira.
Ha, wallaahi geesiyadda waxay afkeeda igu tirnaa bal adu aamus. Maxaa tahay Qadanka baawarka haysta? Qadan maxay haysta? Waa shaqsiga ka tag kama aha baan kuri. Qadan ciidankay baawarka haysta, dowladday baawarka haysta, bulshaday baawarku haysataa. Waa taa soo baxdayne.
Maya, maya, dulmi badan bay gashay maamadan, dulmigiiba Ilaahay ka soo saaray. Naawalaal, qofkan ubadku ka garwo ooyo waayo. Fiiri. Fiiri.
Fiiri weeyaan. Quruxsanay, mid kalena waa kuu sheegayaa. Waxay ku wuxuu kuri askar baa la ii watay. Askarta iska socotaa maxay tahay walaal? Askarta waxaa ku filan mijin qaada 100,000 oo Somaliland.
Hanoo sheegto askartan goonida ee dowladda goonideeda u shaqaysa, hanoo sheegto dee.
Mida kale Habaarkaygu dhacay waxa weeye 200 bay tiri, 40 baana lagu caayi jiraa, 200 bay noo saaris.
Waxaa ka buurani waa dulmi. Qof buuran sheekh ka xadiisayaa jiro.
Ay Saaqay jabnay jabnay hoognay.
Naamahay maqashaa sihaame waynii gashee, waynii gashee.
Dhib badana.
Hee.
Maama tiradii bay boodbootisay.
Naasaasaad u xabaarateene.
Waa iska caadi.
Naa layma maqla miya aniga?
204. Haa wallahi, bismillaahi.
Inaga daaya walaal.
200.
Maluudyada inaga daaya iyo waxaa, wallaahi qurbaan joognaa walaal, waxaas waa necebnahay, inaga daaya.
Midda kale walaalay dhegeyso.
Dhulkeena
Midda kale qof fiiri, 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 qof eeg wiil haysta oo wiilal haysta suu ku gamca in wiil kale futada wax ka geliyo. Nin dulmigan eega.
Dee waxaani waa khasiiso sanoo kale. Maanta maamo uma qalantaniyo, maanta maamo uma qalanto, Ilaahay.
Ama run baad moodaysaa ku tahaaya, run baan moodaynaa. Naaya, waxaas way ka jiraan Hargeysa, qoomaluudka ma jiro, laakiin dulmiga ka jira. Dulmiga qoomaluudka waa iska tiri, waa iska tiri, afkay ku gabaadsanaysay, way ku macaanaysanaysay, laakiin waxaa ka jira dulmiga ah in askar la isku haysto.
Naa walaala, magaalo qoomaluud ka jirin ma jirta?
Gabadhaas in la soo xidho
Adduunka way ka jirtaayo, way jirtaayo, ma jirtaa hadhayno anaga ahayno culumo ka hadlayoo leh anagay noo yimaadeenoo sidan iyo sida culimo dhan oo la garanaya ka hadlayaanu haynaa, way jiraano. Soomaali baad sheegaysa, adduunka meel qoomaluud Isgeeji baa dadka waalayba, ma fahan.
Quruxsan, ii waran.
Nawaayo qofka lay soo qabtay nima arko.
Intaa yar dhegeyso.
Nima arko.
Quruxsan walaal, ii waran. Naa waa saare.
Naa Saara.
Naaheede, waa nin ka sii degayaa inaad erama wanaagsan tihiin. Waxuun baan ku weydiinayaa.
Haa, inaad iri weydii si
Inaad inanka yar inan daraata muxuu yidhi? Waxa la rabay, waxa keliya tee la rabay in video layga dubo oo meel inta la geeyo, miyaanu idinku odhan?
Absolute, uu dhahay.
Dee inaadeer islaantan diin iyo nebi bay caydo, nabigii iyo diintii baa ku dildilaacaya. Inaadeer xag wax ka badanna way soo baxayaan.
Way soo baxeen, xaq baas, xaq baa soo baxaya waan.
Wallaahi inanka yari inaanu diliin
Balaqa balaqa qoomaluudka balaqa bay kaga dhigtay.
Inanka yar talabaad afkiisaanu ka sheegina, waa loogu hanjabay. Islaantana waxay rabtay inankan intay qaakaxayso oo askar u keento inay tiraahdo waxaanaan ku arko fideoyadana laga dubo, ninkan waa qoomaluud.
Saare Cabdi, adaa ku watee. Midda kale, inanka yari Ilaahay buu ku dacweeyey. Qof Ilaahay kugu dacweeyna ceebtaada waa soo baxaysaa.
Haa walaal, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dacweeyey, waana sheegay wallaahi.
Ku socda. Iskuulkeena keer baan galayaa, ku socda, haye si sheekaysa.
Haa, marka walaal macaan, dee dulmigii baa soo baxaya, dulmigii baa walaal soo baxaya, dulmigii baa soo baxaya. Marka waxa weeye waa idinkaa arkaya dee Soomaaliya shalay waa macaanayse.
Kale idinku qadan qaran waxaa u haysataan haddoo keliya atayna diintii nabiga caayday. War subaxan iyo maalin way ku meedhataa.
Wallaahi wiilal baa ii sheegay, Ilaaha iga sarreeye.
Muud baan iniin gelayaa, muud ilma yar baan saaraya bahalka.
War heedha Soomaaliya, dulmigaanu iska dayno. Oo haddaan nahay siiba reer Somaliland, dulmigaanu iska dayno oo ilmada yar, inamada yar iyo hablaha yaraan dulminayna aanu iska dayno. War Ilaahay ha laga boqo. War Ilaahay ha loo noqdo. War inanka yar hadda ay difaacayso gabadhan, waxay intaasoo ceeba iyo intaasoo fadeexada Ilaahay usoo saaraya, inankeeda yarba difaacaysa, inanka yara difaacaysa. Inan yaroo kale inaad u dulmisid waa xaaraam. Ilmahaaga inaad ilmo kale u dulmisid waa xaaraam. Midda kale, beritooda maad ka baqin intaad dhimatid asnayna saa loo dulmiyo? Yaa hantida kugula ballamay? Yaa inuu guriga quruxda badan saa ugu jirsa yaa kugula ballamay? Yaa caafimaadka kugula ballamay? Yaa inaad saa noqonayso kugula ballamay? War ciqaab buu Ilaahay leeyahay. War maalintuu ku qabto gacantiisa, gacantiisa maalintuu kugu qabtay, Rabbi cid kaa celin karta male. War Ilaahay u noqda. War intaad caafimaad qabtaan, war intaad wax kala garanaysaan, war intaad toobadda furan tahay, war Ilaahay u noqda. War Ilaahay u noqda. Maya, Qadan ma matasho, laakiin eeg, Qadan oo keliya eed in la saaro ma aha. Qadan ma matasho dadka, waa run. Inantaa commentiga soo qaada saaray caayi walaale Dahaboy, ma matasho, laakiin waxaa jirta dulmi annaga dhexdeena. Haddaan anigagaas haddaan doono qof baan dulmin karaa, hadal baan ku dulmin karaa, kaftan ka xanaaqi karaa ku dulmin karaa, dhaliil baan siin karaa anoon is ogeyn. Saasaan ka wadaa, dulmiga aanu iska dayno. Soomaali oo bili-aadan oo dhan baan sheegaya, ma fahanti?
Naa codka Qadan wiilka uma duubin, qof kale la xamanaysaa, ma aragteen?
Haa, cod kale la xamanaysaa ayay, amba de amba isaga ha u duubto amba qof kaleba ha u duubte, dulmiga walaala la iska daayo, maceeba.
saasaan ku Yeeli lahaa bay leedahay, saasaan ku samayn lahaa ninka.
Haa, Hargeysa dulmiga ka jira waxa weeye, eeg, anugu Hargeysaa noqosaysa annagu haddaan ma nahay Soomaali weyn, haddaanu nahay ka soo soko Somaliland baanu nahay, ma fahantay? Somaliland haddaanu nahay, dulmiga aanu isku dayno. Dadkeenaan dulmiga ka celinayna, amba Yurub ha joogaan, amba Afrika ha joogaan, amba ha joogaan wadankii. Inaha kale committee la sheekaysanaya. Dahaboy walaalo, adaan khalad ii fahmay, adoo inkastood i caayiday, haddana adaan khalad ii fahmin.
Waa fidno diinta Islaamka.
Midda kale, Habar Yoonisa Habar Jeclo ma kala badna. Hadda waxaa lagu leeyahay Habar Jeclo wadanka waa laga eryayaa. War Habar Yoonisba shalay bay wadanka soo gashay, Burcay ka yimaadeen, Burcay wala degaan, waa laba deegaan oo Burcay wala degaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayagaa bari isla degaa, cidna cid kama xigto. Habar Yoonisna kama xigto, maxay adeena Hargeysa Habar Jeclna Hargeysa kama xigto. Laakiin Habar Yoonis inay Qadan Qaran tiraado inaan ka yar Hargeysa waa lagu dhex waxaynaya. Da walaal, inaa yaro rajaya anagu ilmaanu haysanaa, waa caadi walaalo, waa caadi. Waxaase daaway ha u bixin walaale.
Tan sihaamata Qadan Qaran qabiil ma matasho.
Maya, inan baa wax iisoo qabsan, committee baan la sheekeysanayaa filiyay.
Haye, inaga daa fidnadii Fidnada islaantana hurinaysan anagu xiraynaa qabiil.
Committee aan la sheekeysan. Haa, waa ku cusubay.
Gabadhaasi. Wallaahi bilahi qalbinaha xataa malaa wiilasheeda ka yar hooyay.
Haa, waa samays bay dheheen. Ma codkaa samaysa walaalo sweetiyey? Ilmaha yar talka ha u caayin. May, tal ma caayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillah, mana caayo anigu, may, ma caayo. Inaan caayo xaaraam. Haa, codka waa samays bay dhahday, Allahu yaclam.
Habartu may waalan tahay qalbadaa taagan iyadoo wiilal dhashay teerta.
Laakiin anigu waxaan huba oo keliya ta inay Qadan Qaran codkeeduna uu ila yahay, afxumadana ay u dhalatay, walow uu qalbigeeda Ilaahay og yahay. Laakiin hooyadaa was iyo hebelow waxaa khaniisiyo maqnu waxa waa iska tiraahdaa, walow aan qalbigeeda Ilaahay og yahay, qalbi Ilaahay un daalacanayo.
Inaa lillahi, walaali macaanay, habarta fidnadaa noo taageerin, waa fidna habarta.
Haa.
Wiilal bay dhashay, Ilaahay wiilal
Haa, okay, adaa og miyaa inuu samays yahay walaalo? Okay, adaa ku dhaaranaya. Okay, haye, waa Photoshop. Okay, haye, wixii Photoshopkaa soo sameeyey raba inay dad isku diraan, Ilaaha ka qabto.
Naa Photoshop maa magaceedii xaggee ugu saxdaa?
Bismillah, Photoshop sawir bis waaye, ma sheekeeye. Ma noqon karo
Ayagaa soo qoray, sugba, ayagaa soo qoray dhaaranaya. Qof dhaaranaya maxaa ma qof dhaaranaya aduu u tag helaysaa? Sweetie baa soo dhaaratay.
Isweytida wateeni mise mid kale?
Sweetie Family waa mid kale oo maleyna.
No, fiiri, Soomaalida qaar wallahi qalbiga madax bay kaga jirta.
Midda kale, Photoshopkan waxaan ku ogaa sawir baan ku ogaayay, codna moo noqdaa? Cod WhatsApp muu noqdaa?
No, Codka AI, codka AI si kaluu leeyahay, qofka laxankiisa ma la keeni karo iyo
Midda kale, qofka marka codka laga duubo oo Photoshop lagu sameeyo, sawirka kala hadhadha ee ga'da soo gasho ee cuslaada. Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay, anigu ma ihi maxay ahayd, ma ihi anu qadanna ma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qofka isagoona ogeyn gurigiisa sideedoo kale iska fadhiya ku dhaaranaya waxaas waa Photoshop, lacalla ma iska tiraadi.
Maybe ma iska tiraahid, waan u malaynaya ma iska tiraahid. Cududaar ma saysatid, maxaad u dhaaranaysaa?
Qol soo furto shiikhyaal balamiya shiikhyaal oo kaale iga habaara islaantan ummadda fitnada ku haysaa.
Waa mahadsanta qaale sterlinay 75. Walaal, horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado.
Waa islaamka Ilaahay khaniisnimo wax xunay caada ka dhigaysaa.
Waxaa jirta, iska daa maamada qadan iska daayay, waxaa jirta hooyooyin xataa ilmahooda ayaga dulmiya ayagoona ogeyn.
Waxaa guri baa ku dumay dumaashadii qadan qaran, wallaahi guri baa ku dumay, subxaan Allah. Walaal, dhiiqooyinka midda kale, gabadha markay hadlayso maba ma ka fiirsato miya? Calashaan waxaan oo hadal oo ka dhacdhacaya maxay tahay?
Habsane, mii maqashaa?
Haa.
Habsan, xalay gabartan ayaan la dhahay makase ayaan shitaabane.
Ayaan staawi, haa.
Waa gabadha ayaan baa ka sheekeynaysay oo dhehaysay wiilka waxaa loo eryaday ama waxaa loogu sameeyey Ashraf. Wiilka ma arkino, Ashraf waaye dhahayne oo Soomaali ka imaanaya.
Ashraf, haa. Ashraf.
Uu keenay maqruudiin, uu keenay ad waxaasay ka hadlaysa, ma garatay? Maxaa la dhahaye, qadanna waxay tiri nooma keeni kartid. Saas iyo isagana wuxuu dhahay ninka aniga ah Hargeysa kusoo casuumay, aniga waa lay casuumaaye, maxay ahayd to sidee u celin kartaa guriga dhanba saasuu ugu tagaa la dhahay. Waxaasay ka
Ashrafka ma kii meelaha caanka ahaa ee Ashraf la dhahayay?
Marka ayaan shitaaba.
Oo Ashraf marka yaa casuumay? Ma cunuganaa casuumay? Waa qaaga.
Casuumaa la dhahay maadaama
Kale cunuga casuumaya guri ma leh, hoy ma leh, hooye ma leh, lacag ma leh, ganacsado ma aha.
Guriga qadan uu ku casuumay, uu dhahay yacni hotel uu degaa Ashraf, laakiin Hargeysa asaa ku casuumaa la yiri keena, ma garatay?
Haye.
Ashraf guri maba tageen, nin lacag haysto hotel degaa.
Oo walaa Ashraf Marka see la casuumay Ashraf? Isagaa gacan bidixi Ashraf.
Nayaada ma qooqaaga casuume bay leeyihiin markaa.
Yaa.
Hadda waxaa laftigiisa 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 foosta ahayd oo qooqaaga lagu ceebeynayay.
Qooqaaga ayaan gabadh wax daaraysa aabe.
Qooqaagu muddu la aamusnaa waxaan isaga inaa qoomaluud
Haa, ayaan xitaa marka waxaasay ka hadlaysa.
Waa been baa la yidhi, haa.
laga dhigo Isaga haa.
Waa ma dhici karta Ashraf suu u casuumaya ilmaha yarka.
Waa
Ashraf maxaa u geeyay iyo afaaraha?
Ashraf waa nin lacag loo saaxay adduunka ka wareegta laa Ashraf.
Ashraf iyo inanka yara qooqaaq isku levelba ma ayaga ahba, isku levelba ma ahe. Daawanaya anigu markay ayaan sitaaba codkeeda la duubay ma dhegeysan, laakiin markay ka hadlaysay waan daawanaya, waana kaga sii baxay. Sababtoo ah waxaan kaga sii baxay ilmo adoo kuu jooga ilmo kale aa jaafaynin. Labada waxaa tiraa hooyo xishooda oo inaga daayo, hoosoosaa loo dhameeya dheh, dhexdhexaad ka noqo, laakiin weliga alaada qof u hiilinin, qof kale ha dulminin.
Shihaami haddaan neefsan karaa hadda.
Gabadh maya gabadh skin care meesha ku gadata oo saxarla la yidhaah baa wadatay baa la yidhi.
Midda kale inanka yar hadduuna haysan hooyo u dooda, hooyo u dooda laabtu garaacata hadduuna haysanin.
Saxarla skin care gabadh buu u xayeysiiyey.
War ilmahaaga beri in la dulmiyo miyaad rabtaa markaad dhimatid?
Na hadda ma lay maqlayaa? Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, quruxsan waa lagu maqlayaa.
Haddaba Haddaba inanka yar muddaa foosta lagu riixay una la aamusnaayo, raganimadiisu ku aamusnaa. Waa qofka mud ka soo baxay.
Aniga walaal, aniga ka soo baxay.
Ku soco, ma inaad sharabta, ku soco, ku soco.
Haa, inaan hadlaan rabo, inan yar baan walaal baska saaray.
Ku soco. Waan wada dareemayaa, ku soco saacada ordaya.
Haa, waa salaad hore walaal macaan, war baan nii siinayaa. Horta inankan yar wax kale kama hadlin. Ninkan waa nin rago, nin rage dagaal kama boqo, laakiin inankan wax loogu hanjabay oo lagu yidhi video baanu kaa duubaynaa ayaa inankan horta ku dhacay, ma garateen? Wuxuu u cararay ee inankani sharaftiisii cisigiisu badbaadiyey, ma garat? Ayman, sug, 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 stop. Marka waxaan sheegayaa kale, annaga walaal dhibaatada nagu dhacday heerka heer sixishaxaaq, annaga habar jecla haddaan nahay dhibaataan na haysa. Amiira, stop. Dhibaataan na haysata, dhibaatada na haysata waxa weeye, waanu niikinaa walaal, waanu niikinaa.
Amal baa soo dhawo saaxiib.
Annaga cid noo niikisaa ma jirto, dadku wayna wada neceb yihiin. Hadda wallahi run baa idiin sheegaya quruxsanay, annaga habar jecla haddaan nahay walaalay macaaney ma niiki, waa naloo niikiyaa annagu, laakiin waanu niikinaa, cid nooma niikiso. Adduunka waa nala neceb yahay, isaaqa kale oo dhan wayna neceb yihiin.
Dulman baa soo baxaysa, xaq baa soo baxaya.
Habartaasi intaas rabtuna qabiilada isku dirtay rabtay fidna booqol fidna.
Wallaahi waa fidno, wallaahi waa fidno.
Ku haya. Midda kale walaala, maanta haddii aniga walaalka laygu dhaho Hargeysa kuma noolaan karo, asagoo u dhashay waa ugu noolaan karay baan dhehe, ma fahantay?
Maxaa qabiila tani? Waa tii la isku dilaye. Ma qabiil baa tani? Waa tii la isku dilaye.
Horta i dhegeyso quruxsanay, hal mid baan ku fahansiinaya xabiibti, waa run oo hal mid baan ku fahansiinaya.
Nin isu sihaam in adeer Kelmad baan dhahaya, isugin adeer. Tani waa tii in adeer nin nool baa nolosha la rabay in isagoo nool nolosha lagaga qaado, isagoo nool oo meyd oo socda inuu noqdo la rabay.
Haye,
Hadda ka yar mag buu rabaa, maqsuunta mag baabuu rabaaba. Waxaa wixii magta lagu kala qaaday aba la isku dilay, laba nin isku dilayeen. Marka runta laga hadlo, Filin dhan bay matalaysay, laakiin Ilaahay baa la cararay. Haa, mag buu xaq u leeyahay.
Waa Weliba intii
Amaal iyo Darajo, fiiri, waxay ku tiri Darajo, waxay ku tiri shan nin oo habar iyo
Nin noolo la yidhi waa lagu wasayaa, marka dambena askar baa lagu geenayaa.
Daraato wax kale afkiisa kamuu soo sheegin. Inankana wuxuu waxa la rabay meelaha airportka iyo banaanada in inta laygeeyo kamarad layga duubo oo 10 nin igu joogjoogsadaan, kamarad layga duubo, bas la yidhahda Allah Allah qabta, waa khaniise, Allah bal eega ayuu rabay.
Fiiri.
Ninkana filinkaasuu fahmay, filinku u
Sahraay, Sahraay,
Qofku Qofku saara isagoo xabad madaxa kaa saaraa lagu qaatay inuu nolosha kugu silciyo, ma fahan?
cararay.
Malay maqlayaa?
Walaala, waxaan sheegayaa quruxsanay xitaa inankani Burco sababta uu iman waayey ma kuu sheegaa walaalo?
Wax yar baan kugu darayaa,
Sababta Burco uu iman waayey inankan meelaha oo askartu joogto dhan walaalo istabyada ayay ka ribood garaysay.
Waa run, saas weeye, waa run, intaasaa sheegi lahaa.
Ha ay tiri ii soo qabtay inanka yar ma maqli jirtay?
Midda kale, Amaal walaal, Amaal Asar Burco iyo walaal Nimcadarajo iyo shan nin oo habaryoos waxay isku raaceen. Inanka yar wuxuu yidhi war igala baxsada, war igala baxsada, wuu muusanaabay. Marka waxa ina naagahaasi u doorbideen inay Hargeysa ka saaraan Somaliland ay Puntland geeyaan baa ku jirta.
Wixii lalahaa lama sheegin. Waa kaas.
Ayaga laftigooda waxbay qarinayaan, soo ma ogid?
Inankan yar sawtala la sheegaya la leeyahay boog baa jirta, boogtii lagu
Nimcadarajo waxay ku tiri, Nimcadarajo markaan ku uri walaal Burcaan ku geynaya wadankaagii wey, wuxuu wuu muusanaabay, walaal iga kaxee, walaal waa lay dilayaa, walaal iga kaxee, walaal iga kaxee.
Inankana wuxuu yidhi waa daraad afkiisa wuxuu ka qiray, wuxuu yidhi aniga wax kale wuxuu leeyma rabin.
Meyd nool buu inanka yar noqday. Hadduu qurbaha joogi lahaa xuquuqdiisa isagoo nool baa sidaa loo iminka uu iska nool yahay. Inankan intuu joogay ila cararada uu hayay qof fahmi waaye, ma fahantay?
Hayaay, muxuu Garoowe ka doonay?
Hadda uu dilayahay, hadda uu dilayahay qalbiyan buu dilayahay xaqiisii isagoo aamusan Ilaahay baa usoo saaray, ma fahanteen?
Garoowe hooyadii baa-
Isagii iskaga cararay oo wadankii ka cararay oo dhulkaa kale iska tegay, habartu ka hari weyd. Anu haddii tan hooyo oran maayo, khasiisadaan oranayaa ay dhegeyso, waayo qof yidhiba qof baan qoomaluud ka dhigayaa, qoom dhan Ilaahay ku rogay. Wallaahi oo bilaa badaasaa cabsi cabsi u fadhida qoomaluud awgeed, ma fahanteen?
Maaya quruxsan xitaa
Habartan xaarkan socda, xaar waa xaar, anuu xaar baan oranaya, xaarkan socdaaye inaadan ummaddaa laga qabto.
Naayaa quruxsan.
Wallaahi ummaddaa laga qabto.
Xataa inaad xabaddu waa xal rag. In qof la dilo waa xal rag.
Nayo aniga kule dilmada Xabad inaa lagugu dhuftaa la qaatay iminka inanka mag buu
In qofka lagu shubaba waa xal rag. Waa
Qofka intaa ugu kalsoonta codka u duubtay yaa weeyaan, intaasaa ka fakaraya.
leeyahay. Isagay u duubtay dee inankan wuxuu ku yidhi
Isagay u duubtay.
No, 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 asaga ma u duubi karto.
May, isagay u duubtay, wallahi isagay u duubtay, saasay yidhaahdeen.
Codkani waa soo fakaday cid uu kala uu ka yimi.
Dhegeyso walaalo.
Xitaa haddii maanta xalay waxaan arkayay dad le maaha qadan, dadka qaar ba xitaa xalay lahaa qadan maaha, waa laga sameeyey.
Quruxsan see u fakartaa iyada, asaga see ugu duubi karta? Ma qofaa waxaa ku sameeya?
Maaha qaran, kaale naga dhaadhiciya, maaha qaran.
Walaal macaan dee ma garanayo.
Qofka waxaa ku sameyn leed ma karteen.
Haa, qof kale u duubaysaa laga yaabaa. Anigu waxaan ku leeyahay malaa codad ka badanna way soo socdaan ya.
Walaalo, codadka badan baa soo socda, Ilaaha hana asture. Mid kalean kuu sheegaya, inaan kan yaray walaalo maskixiin buu u dhibaataysan yahay qalbiyan, hadduuna waalan ba wala alxamdulilah. Midda kale waxaan kale kuu sheegayaa, inaan kan yari wuxuu dhahay mataqaanaa aniga saasaa rabay in la igu sameeyo. Maxaad filanaysaa inankaa yari naftiisu la cararayay? Midda kale, Darajo inankooda ilmaadeerkii.
Codkii baa laydinku codsanayaa, hal mar baad ugu celisaan. Hablay badan baa la dhahaya codkii noogu celiya, waa cod.
Anaa wacayay, sug, soo noqon oranaya.
Codkii ugu celiya.
Kamarada iska ilaali quruxsanay.
Haye haye, sug, ma joogtaa udug? Udug ma joogtaa? Udugay kaale codka noo sheeg. Sug, sug, sug.
Waxay tiri ma kuu sheegaa moojiinad maqlaysa ee gaba quruxsanay, waxay tiri ilaahow afqa iqalooci inaana nabiga caayin. Islaantan waaba mujrimad weyn iyadoo aynu maqlayna inay nabiga caydo sala allahu caleyhi wasalam.
Maalinta sugeeta meecay nabiga mar kasta way ku meerataa. Hayo.
Haa, way caydaa, haa, iyo
Midda kale, Hargeysa inaana ka jiro cadaalad waxaa ku garanaysaa inankaa yaroo shan nin ku weerareen oo la dilay oo miidiyaa soo galo, meel kasta soo galay. Ma lagama hadlin nebigii la caaye, lagama hadlin. Yes.
Gabadha noo imanaysa, noo shidaysa.
Walaalo macaan, war baan la siinayaa. Annaga walaal habar jecla haddaan nahay maanta dowlad fara kuma hayno walaalo, ma dowlad baan fara ku haynaa?
Maya, inaad sheekada Habar Jeclo keliya uma taale, Soomaali weyn iyo wixii muslim ee u taalaa, ma fahan? Inankaa reerkaa haystan ayaana lagala soo bixin, reer ammaan buu ku jiraa gacantooda. Dee tolkiina siday u xaalanayaan iyagaa u xaalanaya, laakiin wixii miiryaha yaala iyo wixii dee diin ahaan ku saabsan inaad Soomaali weyn bay u taalaa. Habartaasina sharaf Soomaali weyn maanta uma dhex taalo, xaq baana soo baxaya.
Maanta hiilkii loo loo wada hiilinayay Dee hala dhegeysto, hala dhegeysto.
Xaq badan. Xaq badan, xaq badan Ilaahay qarinaya baa feedhaha ka didilaacaya, ma
Wallaahi waxaan sheegaya quruxsanay wixii xitaa hadday walaal codkaasi odhan lahaa waxaan rabaa inaan gowraco, kama naxeen.
Muslim baa u taalaa Sheekadu qoomaluud haddii gaadho Muslim baa u taalaa.
Kama naxeen xitaa hadday tirahdo Codkaasi maanta hadduu ahaan lahaa, yacni in la gowraco ayaan rabaa, in la dilaan rabaa, waa xaal rag, kama naxen, wis wis waan matag bay hayaan.
Walaa nin rag uu yahay maxay kaa dhintaa intay 10 u ballamisa? Haddii la dilo xataa isbee wax dhib male, taas waa caadi, laakiin waxaana walaal diidnay annagu qalbadana.
Inanka yari waxaana igu ciil qabtaa maxay tahay in la fuulo u rabtaa?
Rag baa u badanay La baxsaday, wallaahi wabilaa talaa Dibadiisa badbaadsanaya.
Maya. Wala waxaad iga dhaadhicisaan inankan yari in la fuulo waxay u rabtaan, waxay u rabto in la fuulo waxay u rabaan. Ii sheeg bal, maxay ka helaysaa? Muxuu ka sameeyey naciilku weyn oo inanka yari ku sameeyey?
Nayaa Vengeance de vengeance, vengeance. Ha Soomaali kuma oranaya, laakiin vengeance bay ku jirtaa habartani.
Dee walaal qurxay ininka yar waa laga xunyi, waa laga xunyi.
Waxbay jaranaysaa.
Quruxsanay. Habeenkaygi waa maya, waa idin salaam horta dhammaantiin.
Ku soco, ku soco, ku soco sax.
Haddaan
Amaal baa waray, waanu kaa qaadnay, aanu yaabanay annagu walaa.
Oo waxaad weydiiyey codkan qabtay cunayda ma hadduu soo baxo waa jadiid?
Xalay baa la shido, qolalka ragga laga shiday.
Xalay baa la shiday miyaa?
Xalay
Baa shiday Muxsin, Muxsin.
Haa, okay.
Muxsin baa loo soo diroo shiday xalay.
Okay.
Wax laga anfiriirayo dee ma dhegeysata codka si fiican u dhegeyso.
Oo markaa imika Markaan idiin soo galo waxaan maqlay codku maaha codka gabadha ma saas lagu yidhi haddana.
Waa laftigiisi, waa laftigiisii.
Codka na qof walba Ilaahay cod buu.
Haddaba war baan idiin hayaa.
Ha dhegeyso kaheer miyuuna qiran uuna oran inaan rag la ii balamiyaa la rabo wax laygu sameeyo.
Ta kale Inanka yari hadduu fiiri xataa been sheegayo, walaalay quruxsanay, iyadaa dhahaysa waa la qabanaya, waa la wasaya, suti komitiyada ku qoraysay.
Haddaba war baan ku hayaa.
Haa.
Walaal ii yara carabkayga.
Balaayo la wasaya iyo Kaga dhigtay wasmadee.
Uga baxa, uga baxa. Hay sihami muurkayga.
Jiirkayga carabkayga yara dhaqaaqa bal. Aa mid kuu sheegay quruxsanay.
Ku socon adeer.
Haddaba inteena social mediaha joogto, qofkii wax caaya, qofkii may qaataa isaga maaha, waa reexaantiis.
Saacadda quruxsan iyadu.
Reeraan ku soconaya ee aniga maaha yaa hadhow.
Hayahay, adiga ma waxa weeye waa AI muuha wixii ku soco ku soco.
Waa qolo kale, waa reexaan. Yaa walaalo acuuda na horta gabadha waxay horta halkan gabadh baan fariin uga dar. Horta waxaasoo dhan anigu waan ogaa inay imanayaan, waayo dhe waayo maalintii ugu horreysay ee sheekadana timi ayaa anigu qof daacada aniga igu yidhi inankan yar tahdiidka inay disho way rabtay, oo daaqada dambena la yidhahda isagaa furan way rabtay gabadhani. Laakiin aniga halkan waxa aan isku soo celinayay isweydiinaya waxay ahayd, eeg, dadku way islaayaan, wayna isku dhacaan, dadku malaa'ig maaha, waa bashar. Laakiin colaadda intaa leeg iyo waxa intaa leege wasaa u weyn ee ilmahan loo eryanayo, eeg, ilmihii inay isku dhaceen iyo labadan wiila yarar gartay, hooya inay meesha soo gashayna gartay, waa xaq bay u leedahay. Laakiin inuu tago oo la eryado ayaan anigu xal weli u raadinayaaba, taasaabaan anigu weli la yaabanahayba. Marka ilmahani wuxuu yidhi anigu waxma hayo baladeeg. Markuu dhaaranayeyna dhaarta wuu ku celceliyey. Dadku waxay lahaayeen muu ka daayo dhaarta, waa lagu qalla wala dhaarta 7 casho ayuu qofka ka soo baxdaa, geed camal lagu qalalaa hadduu been ku dhaarto. Hadduu run ku dhaartana dee ilaa qof walba waxaan qodobada markuu dhaaranayeyna wuu qodobaystay haddaanan khaldanayn, oo wuxuu lahaa taa iyo taa iyo taa, marka tuu sheegaya wuu ku dhaaranaya. Dee isna wuu fahamsan yahay waddan muslim buu joogaa inay dhaartu dembi tahay. Okay.
Ninaan isubin ma dhaartee. Udgoone udugay soo qabso.
Haa, imika adigu haddaad tirahdid, Wallaahi anu waxaan ahay quruxsan, dee dembi kaaga iman maayo, waayo magacaadaa la baxay, simple. Ama wallaahi waxaan ahay Samaroon, dee waa run, Samaroon baata, been maaha, anoo og bad haddana igu sii dhaaranaysaa. Okay, haddaba sheekadan idinku waxaad u haysataan inay haan ku dhammaanaysee, laba reer baa isku dhammaanaya, laba reer baa waxay iska soo reebayaan saddex qof.
Geeye ma ku yiri? Ha, okay, hay ku soco, qof baa degay.
Laba reer baa waxay iska reebayaan saddex qof oo laba indhalaadahay ladeer, waayo qof waxaa la yidhi dhaqlaankaaga u yimid dhiiridaadu eegaya. Ilmahaas wuu tegey, hablihiina beerdoon ay u tageen, waa laga daba wactamay. Imika uu halkaa joogo fihimo quujaa loo adeegsado, lagu yiri xoogaabaa meesha nabadgelyadu ka jirta, meesha degana nabadgelyadu ka jirta, Puntland soo qas hablaha iyo inamada. Mar hadday inan kuu socota hablahana way la sii jiirayaa, ma ogtahay? Halkaana soo waal, iyadan waxbaba ka ahaynba Puntlandba. Puntland maamul iyo nidaam iyo system leedahay.
Soo qaadan video.
Ka duubo oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay toban. Wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balaniga iyo wan naag intana shukaamiyo aan soo qaada videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay toban. Wax igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoora lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa balaniga iyo wan naag intana shukaamiyo.
Inaa lilaah. Amalay ku soco, anaa udgo u yeedho hadeer markay lahayd xabsi noogu soo celiyo.
Quruxsan. Quruxsan way quruxsanay, codkan isagay u duubtay.
May qof ha isaga u duubtay, isaga u duubtay.
Asagay u duubtay, ismanay lahayn miidiyu tagayaa awooddaasuu yeelanaya ismay lahayn.
Waa waxyaaluhu hayay dee u lahaa wax badan baan la xishoonayaa, ma fahantay? Hablihii asxaabteeduna maalinkii waxay lahaayeen waxbaa jira.
Awooddaasuu leeyahay ismay lahayn, awooddaasuu leeyahay Soomaali weyn buu kugu soo kicin karaa ismay lahayn, no.
Mahaade, maya walaalo.
Haba jeclaha iyo kicin lahayd.
Nahaadha maya, ana waxaan la yaabamay inankan inay islaayaan ma xumee oo amaal baa la saaray, amaal baa dacalka lagu dhegay oon guriga indhaweydba la
Islaantu waxbay jaranaysaa inaadir, waxbay aarsanaysaa.
Haa, waxbaa jira.
Waxbaa jira. Ah, hadda bruufyaa iska soo baxbaxaya. anu koley fahmi mayno.
Haa, waxaa la yidhi Oday baa waxaa la yidhi mataqaana quruxsanay ayaa wuxuu guursadaa la yidhi, nin baa wuxuu guursaday xoog weyn buu naa guursaday. Waxaa la yidhi markuu gabadhii baa ilmo dhali weyday, balse islaanta waxay tiri inantayda bay tiri ninkan xooga weyne kama dhali waayena wax kalaa jira. Anu waxaan u malaynayaa codkan iyo waxaan leeyahay hebel sida baan kuu samaynaya wax kasii weyn baa jira ee waxaasna anigu aanan fahansanayn.
Maya, islaantan waxay anugu naadir kow maalinkii koowaad baan sheegay codadkan intii ima maamadan waxay la gubanayso, waxay la cararayso, waxay la nasan laadahay, waxay inankan yar waxbay ku tuusantay u daba dhiganaysay, xitaa qoraalada ugu qorqoraysay ee u lahayd lama daynayo, waa la wasayaa, maxay baa lagu samaynayaa, isagoo la wasayaa nilii keenaya. Walaal, markhaati iyada iskugu filan dee habartan. Anigu maamana oran maayo dee tole habartan baan leeyahay, habartan walaala khasiisada markhaati ayada iskugu filan. Anagu Ilaahay bayna dila, anagu wejina TikTok kama sugno, bini-aadana waxba kama sugno. Inaadan Ilaahay baa anagu la warji hortagnaa. Markhaati waxaa noogu filayd inay daba dhigatay xitaa qoraaladeedii intan anu soo qaaday laygu yidhi "Naa waxaan malahayadii maahina, waa baraankii," laygu yidhi maalinkii, ma fahantay?
Inagu cadaaladda
Ee qolka Gooja Cadde ka qoraysay, meel walba ka qoraysay. Marka in adeer habartan khasiisada ee habarta qomaluudka hooyo hooyooyinkood baan anu horey, maadaama iyadoo afkeyga ka sheegtay 200 oo qof qomaluudka hooyooyinkood.
Labada boqol oo qofna maxay ku xaraysan yihiin?
Talaa waaba qomaluudka hooyooyinkood, iyadaaba inamada intay rag u geyso kubsadaan bay marka dambena booliiska geysaa. Anu lacag bayba ku qaadataaban saacaddaa laga bilaabo leeyniyo islaanta waaba ku shaqaysataaba dee inaad laisdhalfeeyo. Say u oran kartaa qolada sirdoonkan kuu geenayaayo waxaan oranaya kana waa ku jiray, because iyadaa ururisay 200 oo qof ee kale intay lacag ku qaadatay isku tegtega tiri shirqooshay bay adeer. Waxaan iyadii waxaan ay sheegaysay magacdooda ay sheegaysay koley anu waxba uma arkay, waxaan lacag bayba ku qaataan. Anu saacadda laga bilaabo 200 oo qof ay sheegaysay iyo wiilkan way ku 201 ka dhigaysay. Shaqo ayay ahayd, shaqo walaalo, business bay ka furatay. Marka anu maamada qoomaluudkan u bixinaya, maamada qarankaas ka masaxda dee qaranka way ceebaysee, qaranka sababta 200 oo qoomaluuda hor keentay. Inaadeer runtaa la isku sheegay, waxaan habartan way ku shaqaysataa, waa lacag, waa lacag weeyaan, waa khasiisad dembi ay gashay. Nebigii ay cayday baa laga aamusay oo la yidhi codkan wuxuu kusoo baxay nebigii ay cayday loo kici waayey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa dil toogashaha qofka nebigeena caaya, suubanaheena laga hadli waayey, la yidhi waa hooyo way qaldantay, cadhaa ka keentay, way muslintay, gurigeeday ku dhex muslintay, laga aamusay. Maalinkii inakeedeer la caayay, sheekadii qabiil loo bedelay, Subeer Awal iyo maxay iyo laysku muuqmuuqday. Xaqan kalo haddana Ilaahay soo saaray walaalo. Haa, Ilaahay xaqan kalo haddana soo saaro tii ugu weyneed iyadoo afkeeda ka qiranayso leh ilmaha la wasayaa leh. Walaalo, habartan khasiisada wallaahi intaa ka badan waxba oran maayo, laakiin waxa way ku shaqaysataa maadaama tiriba 200 oo qof baan kana ku darayaa dowladda ku darayaa ay tiri.
Midda kale, maya, habar awal habar Awal iyo haye.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa habar awal dhiiggay leeyahay, habar jecle maxaa ka qaaday? War soolka inankii raaya habar awal markii lasoo hadal qaaday habar jecle habar awashu
Nebiga cayday xaqiisa Ilaahay ka soo saaray. Ku soco, ku soco, ku soco. Naa mudhkay gasha iska kay geli, awal waa lay gelin jiray mudhkay gasha walaalay gasha.
Ku soco Amal iyo Sihaam iyo dhammaantiin iyo Habsane.
Sheegaysa inuu wax kala hayo oo cid ay u haysay sheegaysaa Nimcadarasho ma daawateen?
Goorma?
Dhigtay weeye dee dhinaca ay leedahay qooqaagu wuxuu waxaad ka raadinaysaan moobeelkiisa kuma jiro, dad buu u dhiibta ay leedahay.
Ikraan hani soo dhawo saaxiib. Khadkaa ka wareegaya. Igraani soo dhawo.
U dhiibta weliba Ciduu dhiibta waa la yaqaanaa, ciduu dhiibta waa la yaqaanaa.
Soo dhawo xaayo.
Welibana Zainab Jiijo.
Arrintan maxaad ka leedahay?
Anaa mar hore idhi sanduuqiisa waa Saynab Jeeji, akoonkii weynaa way usoo celisay, maaragtay?
Naamaya Zainab Jiijo ninkan haystaa, nin Zainab Jiijo haystana ay waxba ka sugin, khasaaraha ka sugin. Fajidaba iyada aasta naagtaas. Anigu kaliya ta waxaan dhihi lahaa un habar jecloy wiilkaa yar wadanka lagu soo celin, wiilkaa yar wadanka meel ha looga saaro.
Leedahay intayna leedahay dhegeyso.
Maayaane dad bay biinayaan oo sharaftooda biinayaan, maa faraha ka qaataa inankaa yar ee la dulmiyey ee dulmiga sheeganaya ee cadiimihiisii sita inaadeer adduunka halku doonaya ha ka maree, faraha maa kala baxdaan mise qura intan ka badan baynu uga sii dhaadhacnaa iyo ceeb inta ka badan iyo ceeb kaloo intan kasii badan.
Waxbay ogeyd, bal u fiirso hadalladeeda, lama fahmayn, lama fahmayn hadalladeeda.
Moobilo kaluu ku dirsaday oo loogu hayaayay oo damiirka ma xumo eh moobilkan qooqada raadinaysa waxba kuma dhex jiraane. Waar xaba intaa ma ku daynaa ceebta oo faraha ilmaha ayaa rajigaa ma ka qaadnaa? Waar ma ka qaadaysaa faraha? Waar faraha ma ka qaadaysaa?
Ha, wax meel kale ugu jiraan bay tiri wallah.
Waa la fahmi waaye, xaqiiq bay ka hadlaysay, ma fahan. Maalinkaa waa la fahmi lahaa hadalladeeda, u fiirsay ah.
Fahanto doqon weeye in adeerkeed may u hiiliso waxaasay gurayeen.
Ikraan si Igraanay soo dhow inaad la wada hadleen gabdhahan.
Wax yar isug.
Nagu dumay.
Baa idinla jooga la hadla dee, daaqadaa wada saarantihiin. Anuu saa anuu ma hadle, cod lew shidaaya gabadhe.
Guri baa nagu dumay, guri baa nagu dumay. Garxajis ay iswasaan iyo qadan qabo naa garxajis ha u saarin. Bismillaahi raxmaan, maxaa reer qabiil dhan ku cayda walaal? Bismillaahi raxmaan siye maxaa walaal qabiilka dhan ku geeyay? Shariif iyo sheekh bale annaga laftigeena waa inaan dembi gelin aakhira waan xisaabinaya.
Quruxsanay codka noosha dadkan ku hayso kiimka la shidayo codka dadku ma imkay soo kackaceen.
Alay dadku way hurdaay. Anuu xalaan dhegeystay 6 saac xalaan dhegeystay.
Asaagoo dhan baan dhegeysanay, wadnuhu i kacay.
Anigu saakaan dhegeystay.
Soo dhigay xataaye 40,000 buu sii marayaa.
Saaka xataa ma dhegaysan, manaan baarbaarin.
Daawata.
Aniga saadan moobilkayga u furay, Muxsin baaba igaga soo boodayba.
Alla kaasina waa masiibo.
Alla Muxsin jecliya iga update update.
Xalay 6 saac baa la keenay.
Maasha Allah.
Maxay tiri? 200 haddayna garxajis ahayn oon gurigooda isku hayn sidee ku ogaatay?
Shaashada Inaga daa inaad ha akhrin, inaga daa inaad ha akhrine.
Qabiil ma xumo, qabiil ma xumo, qabiilka yaan loo gafin.
Qabiil qabiil dhanoo qabiil dhanoo qabiil dhanoo sheekh iyo shariif lahaa.
Sharaf laa ka buuxa.
Inaga daa, inaga daa, ha akhrin inaad ha akhrin.
Walaal, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco inaadeer.
Horta walaal, waxaan doonaynaa halka in yar aan ka dhiibto oon badnayn oo dee falanqana iskuma wacdina.
Ka dhiibo, ka dhiibo raygaaga inaadeer, ka dhiibo.
Weligaa Horta dadku wax badan bay isku qaldi doonaan oo Soomaalidu dee waxaan isiri ma jahwareersana, iyagaa isjahwareeriyo, way isdiidsiinayaan waxyaabo badan. Codadkan imika waxyaabuhu inanku ka dhaaranayo wuu kala saafay. Hal qof markuu ka reebo dee inta kaleu ka dhaartay, se kamuu dhaaranin in dee cod loo soo duubay, in codod loo soo duubay kamuu dhaaranin. Inaanu duubin unu reerka isagu tacaddi u geysan buu ka dhaartay marka shaqsi laga reebo. Oo imika waxaan arkay dad halkan soo qoraya dee wuxuu ka dhaartay inaanu qadan waxba ka haynin, se wuxuu ka hayay dee waa hanjabaado, waana coday soo duubtay, maaha wuxuu ka duubay. Dee xaquna feedhuhu ka dilaacaya, ma garatay? Waxaan waa xaqiyo isqarin la foostay soo dhow.
Waa salaamay walaalayaal.
Hoosta soo dhawo saaxiib, waa laguu shiday saax, waa soo dhageysatay koley, soo dhawow xabiibti.
Ku soco Ikraan.
Walaal, xaqii baa feedhaha ka dilaacaya, xaqii diinta feedhaha ka dilaacaysa markii tii inanka yarba laga yimaado. Dad badan baa inanka yar, anigu marnaba qofkan kasoo horjeedsan baan ahay inankaa yaroo ku taageersanaa xataa inuu halkaa tegay, waayo sabab buu u tegay, sabab bay habluhu u direen, sabab baana ilaa hadda loo daba socdaa. Baroorta orgiga ka weyn baa layidhi, ma garatay? Wixii jiraana way soo baxayaan. Dee inanka yar xaqiisii baana walaal feedhaha ka dilaacaya. Waxaan odhan lahaa laakiin inankaa yar dee ha loo dadaalo, meesha ha laga soo saaro, wallaahi halkaana ha laga soo saaro, inkastoo dee amni tahay oo dee dadu la joogo, balse haddana ha la dadaalo oo inankaa meesha ha laga soo saaro, waayo
Jecel waxay u aaminsan yihiinba waxa weeye inankooda way la soo baxayaan.
Baasaboorna wuu haystaa, wax ka xanibani ma jirto, ama Maleesiya ha noqoto, Turki ha noqoto, meelahay dee la keeni lahaa way fududahay. Marka waxaan odhan lahaa inankaa yar dee intuu qofku intuu nool yahay baa dee wax loo qabtaaye, hadduu inanka yari amni weli ku jiraaye ha loo dadaalo oo inanka yar meesha ha laga saaro.
Tahay welibana eeg fiiri, weli saasay tahayna fiimo qoojaa weli fafakanaysa. Wallaahi waxaa la mari kari lahay reerka MJ la dhahay ilma beerdoone.
Dhulka hoosteedaan galaya ayay ismaamulayaan muddo 10 midhar ah, 8 daqiiqo ah.
Haye Ikraanay walaalo, inankaa yar xataa wallaahi Puntland looguma daaheene, cid kasta oo wax gacan ka geysan kartaa loo dalbaday, laakiin inankaa yari ilmo beerdoon iyo MJ reer la dhaho laabtooda ku fadhiyaa mooyaane, wallaahi inaan loo daaheen.
Udugey sihaamay udugey, codadkii oo dhan noogu soo wada celi, codadkii saaka oo dhan ma noo shidi kartaa xabiibtii? Sofoostiya laga dabageeyaa soo dhegeysteen.
Labaad walaalo, waa maxay dee labadan boqol ee wadankii miyuu qurmay?
Naa waan yaabsanahay wallaahi wabilaahi, waanu yaabsanahay weliba anu waan ka magacii waan ka bedelay saaka wallaahi.
Ibraahana waan ku salaamay walaalo.
Foosto jacayl, xalay labadeena dhulka nagala taagee Foosto.
Alxamdulilah.
Xalay toole maxaa nagula cunay dhulkii naga taagtay inateedi.